Daysta haddaadan wax istaraynina, meeshaan laandheeranima lagu joogaa iyo in qof qabiil walba umahan isku ilaaliye. Haddaadan wax istaraynina, Galjecelay, ha isdhibaataynina. Warcad maho? Haddaadan wax istaraynina, ha isdhibaataynina. Haye abbaay, maxaa tiri?
Waa mahadsantahay, ma si fiican aa ugu sheegto. Waxaan kaa rabaa hal wax muhiim in laga hadla la rabaa jirto. Maalin dhexdaas waxaa cimaamad soo dhegsadeen oo muddo u dheganaa, ilaa 4 bilood ilaa 3 bilood iyo bar waxay tahay qiyaasta ma garana. Ani xitaa hadda dhowaa iska dejiyey. Waxaa ii saarneed loogadooda. Wiilal waxaa jira dhibaateysnaay oo keliyaha xanuunayeen oo qaliin ku jiray oo macnaha loo sameyn rabay oo isla dhashteen, laba wiil oo isla dhashteen, isku aabbaa. Adag kuwaas ma maqlina umaleynaa. Kuwaasaa jireen, gaal jecel ay labadaba ahaayeen, waa isla dhashteen. Marka wiilashiya waxay dhaheen, "Walaalayaalow, Daahirow, adaa meeshaan nagu matalo markii Hawiye la dhaho, waxaa tahay odayga Hawiye. Waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkan aan buubuurinaysid gabadha welcometa loo sameynayo ee boqoradda styleka, wax yar saacado barnaamijka ku beegan tahaye, saacado dib ha loo dhigo." Saacado kadib, maxaa la dhahaa, isheeg, hooshaas aa galno. Adaa ileen ninkii dhanoo odaygii Hawiyaaba tahay mogta, ileen Daahir Hawiye iska dhaafee asaa afkiisa.
Waxa la yiri ii sheeg, ku soco ayaga.
Haa, marka wuxuu soo istaagay, Daahir hoos looma dhigaayo, barnaamijkeena waa wadanaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, barnaamijkeena waa wadanaynaa oo gabadheena waa calaami saaranaynaa oo welcome to sameys, maxaa la dhahaa, wixii ada 5-tii milyan gabadha waa ku dhufanaynaa. Ballanaan qaadnay inaan ku dhufano, ka jawaabno. Program waxaa noo socda oo Daarood iyo Hawiye ah. Marka wixii dhimanaya waxba nagama gelin. Daar saasuu dhahay. Ani waxaa iga rabtiin, maxaa la dhahaa, keliya waxaa iga rabtiin, waxaa isku leenahay wax la yiraahdo, isha khaaraana isku leenahay, wax kale nagama dhexeey anaga iyo Gaaljecel. Khaaraanka waa dhiibanaynaa, saasuu dhahay, iyadoo oo wiilashii ay taagan yihiin dhimasho geeri. Wiilal marka Gaaljecela samowa waxay joogeen TikToka, waxay dhaheen, "War niman yahow, maanta ma anagee noqonaysaa inaa saas nagu samaysiin? Haa, anoo intaanoosan ku garab taagnin Daahiro, intaasoo libaaxya kugu garaaci jirnay, maanta garab istaag ma jira miyaa? Maya, khalaas." Marka adi wiilash sidee go'aan ku qaateen, waxay dhaheen, ciddaa u baahannahay ilaaheen ma jirto, anagaa, maxaa la dhahaa, isheeg, howsheena wadaneen. Taasay dhaheen wiilashii. Wiilashooda adi way cimaamadsadeen barnaamijkii oo isheeg, wixii Hawiyahana waxay ku tuuri karaan. Adigii sida kuma aamusin, Hawiyihii way tageen, sidii ay ku qaateen qeybtooda waa ka qayb qaateen, waxay tuuri karaan way tuureen. Laakiin sida saxda ah inaa la qiimeeyo oo wiilala dhimanooy ileen mogta inaa la qiimeeyo oo waxay ahayd, maxaa la dhahaa, isheeg, hadalka la yeelo.
Okay, su'aalaan qabaa marka. Mulki, su'aalaan qabaa, Beeloy.
Haye.
Soomaalida TikToka joogto ee tabarucaadda looga rabo wiilalka liyaha xanuunaayo, ma afarta xabe ee Daahir Calasow ku xiran baa Soomaalida TikTok joogto? Ani awaninow taasaan rabaa inaan ogaado.
Ma ahan, ma ahan. Laakiin waxa ayaga loogu imaaday, ninkaa loogu imaaday, asaa afkiisa wuxuu ka dhahay, ana odaygii Hawiyaa ahay mogta. Waa haddoo amro oo dhaho 2 saacadood waxba nagama dhibayso, sharafta aa ka qaadana. Dadkan waa qoom dhan waay mogta abaay, qoom dhan oo anaga Gaaljecel maa ka maaranaa? Macnaa Saransoor ba haddaa Hawiyana ma ka maaranaa?
Imaada fahmin magaceedii ninkaa. Markay soo waceen oy ku dhaheen wiilal keliyaha labadaba laga dhaqo isla dhashayaan wax u samaysanoonaa, barnaamijkan naga durki ama noo cancel, haddou maya yidhi, ayagu barnaamij weyn oo dad la caawinayo xanuunsanay wadeene. Waay ay ayagu uga sika waayeen? Waay daraamada loo create garaynaya? Ayagu waxooda maxay dib ugu dhiga waayeen? Maxay dadka dhan usoo wici waayeen? Qof kastoo public figure oo anigu aan ku jiro maxay noo soo wici waayeen? Maxay maalin u qabsan waayeen? Annagaa la buunbuunin lahayn.
Walaa 4 bilood ee u dheganaay.
Sug, sug. Marka waxay anigu ma ogaan, ma ogi, ama ma ogi, Bello, ani ma ogi, I don't know. Ani laba wiilo isla dhalatoo keliya la hadda idinka maqlooyaa, ma ogi ani dagaalka.
Anigu ogidaa ku dhow, inaa ogeyn le kuu sheegoyaa.
Wait, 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 wait. Arrinta markay saasoo kale tahay oo dad xanuunsan wax loo samaynayo, walaalay, TikTok waa meel dhiiqo. TikTok inta wax lagu caawiyo, sadaqiyo tabarucaad lagu sameeyo, iyo inta wax lagu dulmiyo oo wax lagu dhibo, inta wax lagu dhibaa badan. Beentay mise runtay?
Waa run.
Nimankan Gaaljecel sheega oo labada wiil oo xanuunsan waday marka Daahir Calasow iyo waxay ka bilaabeen iyo afartii istiqaano libaaxyada isu tuutuuraysa, isku camirinaysa. Walaalay, TikTok shalow soo baxay. Annaga how many years aan dad caawinayno, tabarucaad aruuriyeyno dadkaas. Sidooda TikTok fiiri, dadkaas sidoodaba libaax iyo gaal in lacag la siiyo, TikTok in loo shaqeeyo, sadaqada may ka daayaan?
Wax badanaa.
Anigu taasaanba qabaaba. Sadaqa iyo tabarucaad iyo contribution waxa la yidhaahdo marka qof xanuunsan loo samaynayo, maa TikTok laga daayo? Walaalay, libaax maa la iska dhaafo? Libaax ileen haaf gaalaaba qaadanooya, waxaa sadaqa ma ahe.
Calaa kulli xaal, aniga niyadda aniga waxaa leeyahay fikir.
Marka Fiiri, dadkan suuqan waxay ku shitaan iska rabaan, daraama iska rabaan. Kuwaas gaal jecelna inay daacad ka ahayd inay wiilal caawiyaan ilama aha.
Daacadee ka ahayd, abay, daacadee ka Wallahi bilaa daacadee ka ahayd dhexdeeda.
War I don't think so. Meeshaan waxay kasoo waxay kasoo jarjeenay. Snapchataa jiro, Facebookaa jiro, si ummadda loola hadlaa jirto, dad waxaan ku fiicanaa jiro. Xaanu arki weyne.
No, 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 anyway, taas wuu ku ceeboobay ninkaas.
Ma TikTok, fiiri, TikTok keliya, TikTok keliya aaladoo la isku caway ummad dadnama Daahir Calasow keliyaha. Walaalay, aaladihii ma TikTok keliyaha? Dadnama Daahir Calasow keliyaha? Walaalay, ma Ilaahay laga boqo magaceedii. Meeshaan dadkii liyalo oo serious oo wax loo rabo oo dad waaweyn in wax looga qaado la rabo, meeshaan lagama soo raajiyey. Maxaa beeloy naftiina been ugu sheegaysiin? TikTok maxaa yaal? Libaax la isu tuuro, haaf gaal qaato, haafna qofkii qolkiisa lagu tuuray uu qaato, haaf uuba helaa qofkii kale. Xamaha yaalo meeshaan maa meel sadaqa laga aruuriyaa? Meeshaan maa meel alfan ah? Subxaan Allah.
Anyway, wiilashii intaasay ka xanaaqeen.
Xilliga Fiiri, intaasoo koynisaa la tuuray, intaasoo milyanaa la tuuray, wixii waxaa nooga dhigteenba wax khatare. Maxaa loo arki waayey qof meeshaan wax looga tuuray oo TikTok wax looga qabtoo najaxay oo dhargay? Maxaa loo arki waayey? Waxaan maha qamaar waaye. Meeshaan qamaaraa lagu dheelaa, meeshaan casino waaye, meeshaan casino lagu ciyaaraa. What kind of sadaqo TikTok libaax laysaga tuuray sadaqa ma u noqdaa? Meeshaan casino lagu dheelaa, meeshaan golo dayuus waaye, meeshaan golo baastar waaye.
Kaaga daran, Farxiyo, lacagta la tuurmaba la qaataba, kulli lama helaayo TikTok.
Waaba golo baastare, casino waaye, waa fucking lira casino, khamaaraa la dheelooyaa. Ka war asa anaga waxaana laleeyahay dadkii liya xanuunaya, dadkaas Ilaahay ba caafimahay, casino ba lagu keena lacagte.
Sax waa.
Waryaada, wax isku falo waryaada. Soomaalina Daahir Calasow ma aha iyo afarta xabo asaga saaxiibadiisa oo giftirada isku sheega Soomaali ma aha. Marmarsiyaha joojiya. Qof serious oo xanuunsan qaab loo caawiyaa jirto, aada qaabka loo caawiya no.
Adi hadda maraa kugu dambeysa ayaamahan intaa laga caawiyaa baay, intaa laga caawinaya.
Ha, inta maa laga caawiyaa?
Haa.
Ha, libaaxaa lagu caawiyaa.
Libaax yaa la diraa, tabar kale ma jirto, tabar kale ma jirto, abaay.
Teeda kalena, Beele iyo Farxiyo, waxaa idiin sheega hadda Farxiyo ma hadlaysaa, real iyo runay ka hadlaysaa. Inta oo xun ayay soo goynayaan, inta fiicanna Farxiyo way ka reebayaan. Igu ogow dadka xumaanta faafiyo, kaba yaray, igu ogow maanta.
Dhexel ramaa laysu sheegaa. Walaali macaana, meeshaan waa fahmi waaye, taasoo ayaa ii weyseen, taasoo idinkaga cararay. Ma soo galo labadii bil, saddexdii bil hal mar idin soo salaama. Saasaan hadda go'aansaday, sababtaa waxaan anigu ma fahmi karo kasiino iyo golob ibliis, naag dhowma ka sheekayhe, nin bahalkiisa jiijiida, ummad aan xishoohayn, kuwa isdagaala maantoo dhan, fuusto cusub, dullinimo, saqajaan. Meeshaan meel qof weyn oo magac leh uu soo galana ma aha. Mahan waa dulli magaceediyay, dulli dulli dhala waaye. Saasay dadku ay GB ula wada wareegayaan, ay GB ugu fiirsahayaan. Xataa anigu GB gaas ma qabo, mahaygaan kasoo galaya. Haddii xataa wax daran la sheegayo, meesha dad kasoo gala iska kor istaagaasan fiirsaa dhito arkaa magaceygii oo la akhriyaayo. GB na ma isticmaalo. Meeshaan meel dhimatay waaye, meel lagu jiri kara ma aha, meel qof weyn oo fadhi kara ma aha, meel qof magac luu joogi kara ma aha. Meeshaan golo ibliis waaye. Mahaan mujedi meeshaan golo ibliis
Anaa kuu sheegayo, meeshaan adigoo kale daacadaa tahay, run sheegaa tahay, warka nash ah indhaha ku siinay, filter ma taqaanid, laakiin dad
Fiiri, katiinaa la aruurinooya. Day day, geemkaa la soo dhejiyey, libaaxi waa la tuuray. Haaf waxaa qaatay qofka qolkiisa aad joogtay, haaf waxaa qaatay TikTok. Xaad heshay marka? Waxaad heshay ii sheeg marka. Qofka raba inuu qof xanuunsan lacag xalaala u aruuriyo, maxaa heshay? Kasiinaad ciyaartay, game anta ciyaarto, kasiina dheeshaad baxday.
Daday magac u tahay maahano, libaaxa laygu dhufto, dadaa magacaas ka dhiganayo, waaba duubanaabe.
Cambuuladii waa iga qabowda, babayna waa isugaa inaan cunay. Beelo isugu keena.
Ina adeer, ina adeer macaan, WhatsAppkaa tegaynaa. Fariin waxaa u reebtaa Hawiyahan waalan, fariin yar dhac ku sii.
Hawiyo xaa ka cusub Hawiyaha?
Hawiyaha waxaa ka cusub inay kala baxbaxooyiin, inay isku laandheereynooyiin, inay kala baxbaxeen meeshaan u taalo. Waxaa ku dhahdaa Isku duubnaa wax lagu noqdaa. Dad yahow, xeerbaadiinimada iska ili. Wiilashan xataa hadeertaan waxaan way dhaceen in laisku daydayda ma aha. Iyaga naftigood hadda waxaa ka arkaya qololay tageen, way dhiiqaysanooyiin. Waxaas iska ilooba, dad walaalaa la yahay. Maxaa la kuwa idiin imaada wanaagooda ka qaata. Hawiye badanaa idiin imaadeen, hawiyaha idiin imaada Saransoorow, kuwaas ku sabra. Wixii oo maxaa la isha xumaana oo dhacay oo hadda Nairobi ka taaganna, iidla haddee tahay haaf Turki, waxaan hala iloobo. Caloosha hala isku furo. Intaas u sheeg adna, maadaama curadka tahay.
May, intaan dhihi lahayba adaa dhahay, curadka aad waa tahe. Intaan dhahay adaa yiri. Walaalayaalo, wixii aan fiicnayna iska daaya, wixii wanaagsanna sameeya. Gaal jecelna hadal waaba u dhameeyey. Ani meeshaan isku duubnaasho waa golo ibliis, waa laysugu boolo xofteeyaa, xabadkaa laysugu garaacdaa, waa laysku bahdilaa, qabiilada isku yasa. Qabiilkii qofkiisa ilaasho waayana laangaabka ah TikTok. Isku tiirsanaada, gaal jecel, isku tashta, kalsoonida iyo isku duubnaashaha gaal jecelka soo bilaaba. Kabacdi Hawiye walaalihiin ahaa markaas wax la qaybsada oo markaas isku duubnaashaha Hawiyaha idinkuna imaanaysaa. Laakiin horta idinku isku duubnaada. Gaal jeceshaan la isku dirayo mahan kala ordayso oo gabartooda xirxiraysaan sheegaa. Meeshaan waa la isku dhiiqaystaa. Dhiiqadaan iska ilaasha, gaal jecelo, dhiiqadaan iska ilaasha. Ee Hawiye Hawiyana ma ahana, Soomaaliya oo dhan mahan dhiiqay ku haysaahe. Dhiiqada ka fogaada, walaalayaalow. Xabadka laysu tuntaa, qof walba qabiilkiisu ku ilaashadaa, waa ogahay, laakiin dhiiqada iska dhaafa, dhiiqada iyo qashinnimada iska dhaafa. Soomaaliya sidiina ka isu ilaashada.